Tartanka kubadda cagta ee u dhexeeyey kooxaha isboortiga ee degmada Luuqa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Warkan waxaa kasoo diray halkaasi waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Tartan kubadda cagta oo u dhexeeya sideed naadi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, waxaana final isla yimid naadiga Walaalaha iyo sidoo kale kooxda Elman, waxaana ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, waxaana goobkaasi ku guuleystay naadiga Walaalaha, inkastoo naadiga Elman ay iska khasaariyeen fursado loo filan karo inay guusha ku hantaan. Ciyaarta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Luuq, Cabdiwaaxid Sheekh Ibraahim, oo koobkan ugu magac dareen isdhexgalka dhalinyarada.
Waxaan usoo gabagaboobay liigii ay dhigteen dhalinyarada isku tashi, si iyadoon cid kale ka caawinaynin, dhaqaale iyo dhaqaalaxooda isku darsada. Liiggaas oon u dhignay kooxo, sideed kooxood oo degmada ka dhisan, iyadoo ka kala kooban saddex qaybood oon u qaybinay degmada: kooxo ka soo baxa dhankan Waaberi iyo Hilaac iyo kooxo dhanka Cagaara ka yimaada. Maanta noo soo dhammaaday, waxaana ku guuleystay koox la dhaho, waxaa final isugu yimaaday koox Elman la dhaho, iyo waxaa final isugu yimaaday koox la dhaho Walaalaha. Waxaana ku guuleystay 1-0 ku badisay kooxda Walaalaha.
Rasuulillah, alxamdulilah. Awalan magacayga waa Shire Axmed Xasan, ku sugan degmada Luuq, gaar ahaan gobolka Gedo, garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq. Galabta waxaan daawanay ciyaar aad u macaan badan, xamaasad badan, final ah. Ciyaartaasay u dhexaysay labada kooxood ee Elman iyo Walaalaha. Ma aha markii hore si wasaana kale final ku yimaadaan, balse gar laba kama qolisay. Galabta waxay guusha qaaday ilmaha da'da yar ee Walaalaha ee ka soo baxa xaafadda Waaberi ee degmada Luuq. Waxaan u mahadnaqaa TV-ga Somali News.
Maanta waxaan halkaan ka badanay danka Elman. Allah saaid ugu faraxsanahay maadaama 1-0 ugu badanay guusha.
Magacay waa Masal Cabdi Xasan kuma dheer Miskito. Waxaan maanta guusha aad aad u weyn aan ka gaarnay naadiga degmada kooxda Elman. Waxaan aad aad ugu sii faraxsanahay, insha Allah waan sii wadi doona guusha aan ka gaari doono naadiyada degmada Luuqa ka dhisan. Maasha Allah, faraxsan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo liig noocan oo kale ah laga furo degmada Luuq, inkastoo dadweynaha ku nool degmada Luuq ciyaartan ay si fiican u wada sugayeen ayaa maanta waxay soo buuxdhaafiyeen. Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.